الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaadhnay kulankii 154aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaam Muslim ay isku raaceen, ay ku soo saareen labadooda saxiix. Waxaan ku jirnay kitaabu Fadaa'il Asaxaaba, kitaab runtii aada u qiimo badan oo wax badan oo taariikhda ee Islaamka iyo dadka muslimiinta ah kuwoodii hore iyo kuwooda dambe siday isugu xidhnaanayaan, dadkii hore ee saxaabadu ay ka mid ahaayeen sida ay shareecada u xambaareen iyo fadliga ay ku mutaysteen, iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam sida uu uga hadlay jiilkaas, wax badan ayuu xambaarsan yahay kitaabkan. Waxaan soo gaadhnay marka baabun min fadaa'ili Abi Muusa wa Abi Caamir Alashcariyeyni radia allaahu tacaala canhuma. Abuu Muusa Alashcari Cabdullaahi bni Qays wa Abi Caamir Alashcari. Abuu Caamir wuxuu adeer u ahaa Abuu Muusa Alashcari, xadiiska dhexdiisaan ku arki doonaa. Marka labadooda oo reer Ashcari ah oo reer Yeman ah ayaa si gaara loo sheegaya. Kabacdina waxaa lagu xijin doonaa dadka ay ka dhasheen oo Ashcariyiin la odhan jiray, si guud iyagana fadliga usoo arooray iyo waxay ku mutaysteen. Laakiin labadan saxaabi oo isu adeerka ah si gaar ah ayaa loo tilmaamaya qeybta ay ku lahaayeen jihaadkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku jiray, dhacdooyinkii ay ka qeyb galeen, dhibaatooyinkii kasoo gaadhay, iyo sida Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadoodaba ugu duceeyey khayr adduunya, khayr aakhirana uu ugu duceeyey. Xadiiska 1623, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam baan ahaabui, nabigaan ag joogay, wa huwa naasilun biljicraana, isagoo kasoo degaya dalcadda ama dariiqa Jicraano soo mara. Jicraana waa meel magaceed. Hadda Abuu Muusa wuxuu odhan doonaa bayna Makkata waalmadiina, Jicraanadaasoo Maka iyo Madiine u dhaxaysa. Laakiin markii dib loo raaco oo Jicraana dhinaca ay Maka ka xigta la fiiriyo, waxaa soo baxaysa inay dhinaca Daa'if xigtee dhinaca Madiine aysan xigin. Dadka culimada hadda joogana markay qiyaasaan kilomitir ahaan Jicraana, waxay tilmaamaan inay Maka u jirto ilaa 25, 27 kilomitir. Waana meelaha laga soo xarmado marka dadku iyagoo Maka jooga ay rabaan inay soo cumraystaan, oo madaahibta qeyb in badan oo ka mid ay ogol yihiin. Xajkan kusoo marnay meeshaas ayuu kasoo degayay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa macahu Bilaalun, Bilaal baana la socday, oo dadka uu ka xasuusta Bilaal baa ka mid ahaa. Faata nabiya sala allahu calayhi wasalam acraabiyun, nin reebaadiyaa u yimid oo meeshaa kula kulmayoo, faqaala wuxuu ku yidhi: alaa tunjiz lii maa wacadtanii, oo nebiga Ilaahay oo miyaadan ii fulinaynin oodan ii oofinaynin, ii dhammaystiraynin wixii aad ii yaboohday ood iga ballanqaaday? Dabcan ballan baa ka dhexeeyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu kula ballamay oo waqtigii loogu talagalayna uu la sugayey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: abshir, war bishaarayso, bishaarayso bal maanta, oo bishaarada aan kuu wado oo ballankii kaba soo hormaraya ku bishaaraysa buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii reebaadiyaha ah: qad agharta calaya min abshir, waad igu badisay buu yidhi bishaaraysada, waad igu badisay, ee waxa weye wixii aad iga ballan qaaday ii fuli.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaas wuu ka xumaaday, wuuna ka soo jeediyey bishaaradiio. Fa aqbala calaa Abii Muusa wa Bilaalin, wuxuu ku soo jeestay Abuu Muusa iyo Bilaal xaggooda. Ka hay-ati alkhadbaan, sidii isagoo cadhaysan oo kale ayuu ninkii ka soo jeestay oo labadaas saxaabi xaggooda kusoo jeestay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: radda albushraa, ninkan reebaadiyaha bishaaradii waa diiday oo waa iska soo celiyey, wax kalaa u muuqda ee faqbalaa antumaa, idinku aqbala buu ku yidhi. Waxay ka dhigan tahay idinkuma aqbalaysaan, laakiin wuxuu u cabiray sidii amarkii oo kale. Qaala qabilnaa, waan aqbalay bay yidhaahdeen, bishaare xagga nebiga ka timi. Uma dacaa, wuxuu u yeedhtay nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu dalbaday biqadaxin, weel buu dalbaday, weelashii la isticmaali jiray ka midaho, fiihi maa-un, biyo ay ku jiraan. Fagasala yadayhi wa wajhahu fiihi, wejigiisa iyo gacmihiisii ayuu maxaanku idhaahdaa ku dhaqay. Wamajja fiihi, biyo uu cantuugayna wuu ku tufay biyihii weelka ku jira. Uma qaala, wuxuu ku yidhi: ishrabaa minhu, biyahaas ka caba. Wa afriqa calaa wujuuhikumaa wa nuxuurikumaa, wejiyadiinna iyo dhuuntiinnana, meeshaan jidhka kale iyo madaxu ay iska galaanna ku shuba buu ku yidhi oo marmariya. Wa abshiraa, bishaaraystana. Fa akhadaa, waxay qaateen Bilaal iyo Abuu Muusa alqadax, fa facalaa, sidii bay sameeyeen. Biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tufay ayay waxa weeye ka cabeen oo wejigana ay ku dhaqeen, jidhka kalena ay dhuunta intay ka bilaabeen ay marmariyeen ay ku shubeen. Halkaa markay marayaan yaa fanaadat Ummu Salama, Ummu Salama oo xasaskii nebiga ka mid ahayd ayaa dhawaaqday min waraa'i sitri, daah u dhaxeeyey ayada iyo dadkan gadaashiisa ayay ka dhawaaqday oo maxay tidhi? An afdilaa antan oo kale hadda waxaan odhan karnaa a oo kale, oo waxay fasiraysaa waxay dhawaaqeedu wuxuu ku saabsanaa. War ii reeb, u reeba bay tidhi oo u baaqiyeela, u hambeeya, liummikumaa, hooyadiin, liummikumaa, hooyadiin u hambeeya bay ku tidhi oo wax u reeba. Bishaaradan iyo khayrkaa nebigu idiin soo taagay oo idinkula taliyey, maadaama wax la kala reebi kara ay ku saabsan tahay, biyo ay la xidhiidho, war qeyb hooyadiin u hambeeya bay ku tiri. Hooyadadee waxay ka wadaa ummi lmu'miniin. Fa afdalaa lahaa minhu daa'ifa, qeyb ka mida biyihii yay u reebeen oo iyadiina ay gaadhsiiyeen. Marka bishaaradii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu la rabay ninkaa reebaadiyaha ah, intay Bilaal iyo Abuu Muusa ka gudubtay ayay waxay sii gaadhay Ummu Salama. Hadda meesha looga jeeda fadliga waa nebiga calayhi salaatu wasalaam bishaaradaas uu u hibeeyey, uu usoo bandhigay Abuu Muuse iyo Bilaal, halkaasaa hadda looga jeeda. Xadiiska 1624, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: lamaa faraga anabiyu sala allahu calayhi wasalam min Xunayn, Xunayn markuu ka soo faaruqay, dee waa fatxu Maka bacdigeed weyn, sanadkii sideedaad markii Maka la furtay oo la aaday qabiilkii Hawaasin la odhan jiray. Waxaan kusoo marnay maqaasida oo dagaalkii adkaa uu halkaa ka dhacay, ilaa 12,000 ayay saxaabadu ahaayeen uu nebigu hogaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meesha lagu dagaalamayay baa waxay ahayd meeshii qabiilku uu deganaa. Dagaal culus buu ahaa oo gaadhay heer uu Qur-aanku cabiro oo yowma Xunaynin id acjabatkum katratukum. Dagaalkaas markuu kasoo faaruqay oo guushii Ilaahay uu isaga siiyey ayuu bacatha Abaa Caamirin calaa jeyshin ilaa Awtaas. Abuu Caamir oo Abuu Muusa adeerkii ah ayuu madax uga dhigay ciidan uu u dirayay Awtaas. Madax buu uga dhigay baa laga wadaa. Bacatha Abaa Caamirin calaa jeyshin, inuu ciidan madax u noqdo, ilaa Awtaasna uu u dirayay. Falaqiya, wuxuu la kulmay Abuu Caamir iyo ciidankiisii Durayda bna Simma, ninkaas la yidhaahdo Oo ciidanka loo socday ee duulaanka lagu ahaa ee waxa weeye odayaashiisa ka mid ahaa ayuu la kulmay Abu Caamir oo dagaal uu kula kulmay. Faqutila Duraydun, Duraydna halkaasaa lagu dilay. Wahazama allaahu asxaabah, ciidankii uu watayna waa Ilaahay waa jebiyey. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi qisada isagoo sii faahfaahinayay: wabacahanii, wuu idiray anigana nebigu calayhi salaatu wasalaam maca Abi Caamir, dadkii Abi Caamir oo adeerkay lala diray oo ciidankii loo gaar yeelay ayaan ku jiray buu yidhi. Maxaa marka dhacay oo ka mid ah fadaaisha Abuu Muuse iyo Abuu Caamir? Fa rumiya Abuu Caamirin fii rukbatihi, intii dagaalka lagu jiray oo muhiimadii loo diray la gudanayay, waxyaabihii dhacayba waxaa ka mid ahaa buu yidhi, farumiya Abuu Caamirin fii rukbatihi, waxyaabihii laysku ganayey ee laysku shiishayey ee laysku tooganayey ba Abuu Caamir waxaa lagala helay oo lagaga dhuftay jilibkiis. Ramaahu, waxaa ku ganay oo la helay Jushamiyun, nin reer Jusham ah, waa qabiil magaciis buu u nisbaynaya, nin qabiilkaa ka tirsan ayaa wuxuu ku ganay Abuu Caamir uu la helay bisahmin, sahmi buu ku ganay, fallaar buu ku ganay, wuu la helay marka. Fa ahbatahu fii rukbatihi, jilibka ayuu kaga sugay oo si rasmiya uu la helay. Abuu Caamir marka waa dhacay, Abuu Muusena waa u jeeday markuu dhacayay. Faintahaytu ilayhi, waan soo gaadhay buu yidhi marka isagoo dhulka yaallo oo faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: yaa cami, adeer, man ramaaka, yaa kula helay, yaa kugu soo ganidan? Hadda waxay ka dhigan tahay yaa kugu dhuftay. Fa ashaara ilaa Abi Muusa, Abuu Muusa u ishaaray oo faqaala, wuxuu yidhi: daaka qaatilii, oo ninka i dilay waa ninkaas. Fartu ugu fiiqay, alladii ramaanii, ninka igu soo ganay oo ila helay waa ninkaas buu yidhi, meeshaas kaaga muuqda. Abuu Muuse marka waa aaday. Faqasadtu lahu, waan u qastay buu yidhi ninkii Jushamiga ahaa. Falaxiqtuhu, waan haleelayoo waan soo gaadhay. Falamaa ra'aanii, markuu i arkay, wallaa, wuu jeestay, ka baqay malaha Abuu Muuse sida u xamaasaysan yahay iyo siduu u labisan yahay intuu arkay iyuu dhabarka jeediyey, kama hadhin buu yidhi. Marka fatabactuhu, waan dabagalay buu yidhi, waan caydhsaday oo wajacaltu, waxaan gudagalay, aquulu lahu, inaan ku leehay: alaa tastaxyi, war miyaadan xishoonayn? Soo nin weyn ma tihi? Soo dagaal maadan soo aadin? Alaa tahbutu, miyaadan sugnaanayn? War nin weyn baa tahay, joog baan ku yidhi. Intaas wuxuu uga jeeday inuu, maxaanku idhaha, cariyo oo qalbigiisa uu taabto oo marka uu istaago oo marka uu dagaal dhex maro. Fa kafa, wuu istaagay, wuu ka istaagay cararkii uu cararayay, wuu ka joogsaday, wuu istaagay. Oo hadda wuxuu u jeedaa fakafada, wuu ka istaagayda, can itawalli, cararkii uu cararayay buu ka istaagayoo xagga Abuu Muusa ayuu kusoo jeestay. Dee markaas waxaa weeye, waagaas waxaa lagu dagaalami jiray seefaha iyo warmaha iyo wixii la mida. Haddii labada qof ay isu dhow yihiin oo isgaari karaan, waxa laysku dhufanayaa waa seef wey. Seefuhuna haddee kuwaan yaryare hadda aan naqaano innaga inala tabartaa ma ahayn, waxay ahayn seefo iyaga la tabaraho haddii qofka halkaa madaxa looga dhufto waxaa dhici karaysa in laba loo kala dhigi karaya qofka. Oo bani aadamku ilaa iyo Nabiyullaahi Aadam oo 60 dhudhun ahaa xagga dherarka, ilaa maanta way sii yaraanayaanoo way sii tabaryaraynayaanoo way sii gaabanayaan. Fakafa, wuu ka istaagay oo wuxuu yidhi cararkii wuu joojiyeyoo faاkhtalafnaa darbatayni bisayfi, waxaan isdhaafsannay oon isweydaarsanay buu yidhi seef midba midka kale uu ku dhufanay. Faqataltuhu, waan dilay buu yidhi. Uma qultu liabi Caamir, Abi Caamir baa intaan u imid ba waxaan ku idhi buu yidhi: qatala allaahu saaxibaka, ninkii sababta u ahaa lugta in lagugu dhufto Ilaahay waa dilay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi Abu Caamir: fanzic haada sahma, war leebkaan igu taagan weli iyo fallaartan weli jilibka igaga jirta oo tii lagaday ah iga siib buu ku yidhi. Fanasactuhu, waan ka siibay buu yidhi. Fanazaa, waxaa ka soo burqaday Oo ka soo booday minhu Abu Caamir jilibkiisii almaau, biyaha ka soo booday. Ogow hadda, leebabka iyo fallaadhaha laysku gani jiray iyo warmaha laysku tuuri jiray, in badan oo ka mida mararka qaarkood waa la sumayn jiray. Sun markaa nooca iyagu marka ay garanayeen ayaa afka hore ee qofka ku dhacay la marin jiray. Markuu marka shaygu qofka ku dhaco, waxaa ku dhacayaa birtan afaysan keliya maahe, suntii markaa la mariyeyna way gelaysaayo, dee qofka dhiiggiisii iyo xididadiisii iyo jidhkiisii bay markiiba ku faafaysa. Waxaa marka meesha ka muuqata oo biyaha keenay, meeshii dhiigga laga sugay baa biyo ka yimideen. Maxaa sababay marka? Sunta la mariyey baa xoog badnayd oo markiiba jidhkii saamaysay, isbeddel ku riday. Calaamadna waxay u tahay in jidhkiisu uu sumoobay oo halis uu ku jiro ayay calaamad u tahay. Wayna dhici kartaa sida soo socotaba in uu u geeriyoodo si dhaqsa. Qaala wuxuu yidhi: yabna akhi. Abu Caamir marka wuu fahmay halista ee gaadhay iyo sida xaaladiisu ay noqotayo, inuu dardaarmuu rabaayo. Yabna akhi, walaalkay wiilkiisa yidhi, adeer bay ka dhigan tahay. Aqri nabiya sala allahu calayhi wasalam asalaam, nabiga salaan igaga akri, iga gaadhsii buu yidhi. Aqri waxaa loo isticmaali jiray iga gaadhsii meesha aynu ka nidhaah. Waqul lahu, waxaad ku tidhaahdaa, istakfir lii. Meeshuu ka odhan lahaa liyastakfir, ha ii dembi dhaaf dalbabaa, wuxuu ku yidhi istakfir lii, ii dembi dhaaf dalab ayuu ku leeyahay Abu Caamir, fariintaa iga gaadhsii buu ku yidhi. Waxaa kaloo dardaaranka uu ku daray: wastakhlafanii Abu Caamir, Abu Caamir wuxuu wakiil iiga dhigtay oo gadaashiisa mas-uul iiga dhigay cala annaasi, dadkii isaga loo xil saaray ee mas-uuliyaddiisa lasoo saaray markii lasoo ambabaxayeyna khaliif buu iiga dhigayoo inaan sii maamulo oon sii hogaamiyana anuu ii magacaabay. Famakutha yasiiran, wax yar buu sii joogay, uu sii noolaa buu ka wadaa. Uma maata uma tuwufiya, waa la oofsaday. Farajactu, waan soo laabtay markaa macal ciidankiisiio. Fadakhaltu cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam baan ugu soo galay fii beytihi calaa sariirin murmal. Murmalka ramalna wuu isticmaali doonaa, rimaalna wuu isticmaali doonaaye. Sariiraha ilaa haddana waa la isticmaalaaye. Mararka qaarkood waxaa laga samayn jiray cawda iyo laamaha timirta iyo waxyaabo aada adag oo in la sooha u baahan baa laga samayn jiray, sida aynu u samaysan jirnay waxaa la yidhaha darmaha iyo hararka iyo sidii maxaan ku idhaha cawska looga samayn jiray oo kale, oo cawda waxa weye intii la sooho ayaa lagu tixi jiray oo la samayn jiray. Marka xararkaas wey iyo soohidaas la soohay sariir laga sameeyey isagoo ku hurda oo dhinaca dhigay. Wa calayhi firaashun qad ahara rimaalu sariir, sariirta korkeedana uu saaran yahay firaash iyo wax la goglado oo saameeyey bidahrihi wa jambayhi, dhabarkiisii labada dhinacba ka saameeyey. Maadaama shay adag uu ahay oo la soohay oo la xardhay oo aada adag, markii lagu seexdo firaashka wuu kasoo gudbaya, kabacdina wuxuu ku sawirmayaa, wuu ku samaysmayaa dhinaciisa iyo waxa weeye dhabarkiisaba wuu ku sawirmay oo wuu saameeyey oo raadkiibaa ka muuqda. Fa akhbartuhu bikhabarina, khabarkanagii baan u sheegay iyo waxa dhacay, wa khabari Abi Caamir, Abi Caamir xaalkiisiina waan u sheegay. Oo Abi Caamir xaaladiisii meeshay ku dambeysay in jilibka lagu dhuftay uu sidaas ku geeriyooday baan u sharxay buu. Wa qaala, wuxuuna igu yidhi buu yidhi, oo Abu Caamir igu yidhi, fariintii bay ka mid tahay, qul lahu, nebiga waxaad ku tidhaahdaa istakfir lii. Waatan marka hadda meesha fadliga si fiican usii cadaynayso oo fadacaa bimaa'in, nebigu calayhi salaatu wasalaam biyuu u wacday oo hala ii keenay yidhi oo fatawada'a, waa weysaystay. Uma rafaca yadayh, markuu weysaystay buu gacmaha kor u taagay. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahuma kfir licubaydin, ilaahu addoonkii yaraa u dembi dhaaf, addoon yare Abi Caamirin, ilaahu u dembi dhaaf.
Wa ra'aytu, waxaana arkay buu yidhi, siduu gacmaha u taagay nebigu calayhi salaatu wasalaam, bayaada ibtayhi, labada kilkilood midabkoodii caddaana waan arkay buu yidhi. Oo dee go' buu kor ku watayoo markii gacmaha uu kor u taagay ayuu faydmay jidhkiisan kore. Uma qaala, wuxuu yidhi, uu ku soo celiyey: Allaahuma ajcalhu yowma alqiyaama, Ilaahu maalinta qiyaamaha waxaad ka dhigtaa Abuu Caamir fowqa kathiirin min khalqika min annaas, in badan oo dadkaaga ka mid ah oo addoommadaadii iyo khalqiga ka mid ah ka kormari buu yidhi xagga darajada. Marka dee duca u dhiman ma jirto. Abuu Muuse marka muxuu sameeyey? Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: waliya fastakfir, anigana ii dembi dhaaf dalab. Dadku way kala dhug badan yihiin. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma kfir licabdillaahi bni Qaysin danbah, Ilaahu Cabdullaahi bni Qays waa Abuu Muuse dembigiisa u dhaaf. Wa adkhilhu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamadana geli, mudkhalan kariiman, meel la galo ama meel laysgeliyo oo karaamaysan oo sharaf leh. Ee aakhiro waxa weeye waxa karaamaysan waa un jannada. Jannu uu duceeyey markii dembi dhaaf uu u dalbay kadib. Qaala Abuu Burda, wuxuu yidhi oo raawiga raawi lxadiid, xadiiska ka warinaya Abuu Muusa Alashcari: ixdaahumaa, labada duco iyo labada fadli midood liabi Caamir bay u sugnayd, walukhraa, midda kalena liabi Muusa, Abi Muusa iskala hadlo sii fasiray. Marka xagee buu ka dhashay fadligani? Fadligani wuxuu ka dhashay dadaal lala yimid oo shareecada lagu garab galay, jihaad buu ka dhashay. Baabun min fadaa'ili alashcariyiina radia allahu tacaala canhu, qabiilka ay ka dhasheenna fadliga gaarka ah ee qabaa'ilka kale ay kaga duwanaayeen ee u soo arooray. Waagii hore in qabaa'ilka magacooda la sheego oo qofkana la yidhaahda ninkani waa ree hebele barta, wax mushkilaa ma jirin, sababtoo ah isqoonsigii iyo dagaalkii iyo waxyaabihii laga dhaxlay waagii diin la-aanta lagu jiray oo dadka markay qabiilka maqlaan dhiigooda uu kici jiray waa laga bogsaday. Islaam waa la muslimay, wixii islaamka ka horeeyeyna hala qubaa la yidhi, waa la daadiyey. Haddaa min jadiid tol cusub la noqday oo muslim la yidhaah. Marka in qofka qabiilkiisii la sheego wax utun ah iyo wax cuqdadii kama dhalanayo. Laakiin hadday dadku muslimaan oo nidaamkii islaamnimada ka hor ay ku noolaayeen oo qabaa'ilka iyo qabyaaladda iyo wixii dadka soo dhexmari jiray weli sidoodii loo hayo oo weli aarsigii uu jiro oo weli xuduuda la leeyahay, dee markaas qabiilka in la sheego waa laga baqaya, sababtoo ah dhibkii lama daynin weli. Laakiin waa arkaysaayo ashcariyiinta, nimanka reer Ashcari, xadiiska 1625, xadiid Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: inii la acrifu aswaata rufqati alashcariyiin, anigu waan gartaa buu yidhi codadka ay leeyihiin qolada igala socota ashcariyiinta. Rufqa wuxuu ka wadaa wehelka iyo dadka ila socda iyo jamaacada igala socota ashcariyiinta marka lagu jiro danaha caamka ah iyo dagaaladii iyo dacwadii marka lagu jiro, anigu waan gartaa buu yidhi reer ashcariyiin yaa codkooda bilqur'aani, qur-aanka ay ku sawdaynayaan akhrintiisa iyo salaatuleylka, xiina yadkhuluuna billeyl, markay habeenka galaan. Wa acrifu, waanan gartaa buu yidhi, manaasilahum, deegaanadooda iyo meelaha ay degeen markii la degay, min aswaatihim, codka ay ku sawdaynayaan bilqur'aani bileyli, habeenkii. Wain kuntu, yaanan ogaaninba markii hore, wain kuntu aanba ahaado, lam ara manaasilahum, mid aan arkin Deegaanadoodii markii la kala degayay aanan arkinba, xiina nazaluu binnahaar, maalinimada markay degayeen. Ile waa laysla socday oo sidii maalintii oo dhan loo socday oo shaqada loo waday ayaa markuu gabalku dhacay baa la kala degayaayoo deegaano laysku waardiyeynayo oo nidaam ciidan u degan ayaa la yeelanaya. Marka wuxuu leeyahay, inkastoo aanan ogeyn maalinimada markay degayeen dhinaca ay iga jireen, haddana habeenkii haddaan soo baxo oon dadka salaatuleylka tukanaya soo dhex maro, codadka reer Ashcariyiin baan ka garanayaa inay iyaga yihiin. Oo maxaa dhacay? Dee waxaa weeye say u soo jeedayeen habeenkii iyo siday isugu tiirsanaayeen iyo sida waxa weeye salaatuleylka ay u xifdinayeen baan ka garanayaa buut, iyo codkoodu sida ugu macaana. Dee Abuu Muusa buu ku jira, Abuu Muusa ku jira. Wa minhum waxaa ka mida buu yidhi weliba raggaas reer Ashcariyiin Xakiimun, Xakiim baa ka mid ah, nin Xakiim loo bixiyey baa ka mid ah. Oo muxuu ku mutaystay magaca in loo bixiyo? Idaa laqiya alkhayla, ciidankaa loo jeedaa khaylka hadda oo carabtu ciidanka gaadiidka uu wato ee ugu awooda badnaa fardaha ayay ahayd. Sidaa darteed mararka qaarkood ciidanka waxaa lagu magacaabi jiray fardooley baa lagu magacaabi jiray. Idaa laqiya alkhayla, markuu la kulmo ciidanka dadka muslimiinta waa lagu fasiray, ciidanka cadowgana waa lagu fasiray, oo qeybtan dambea lagu fasiraya. Aw qaala wuxuu yidhi alcaduwa, cadowga markuu la kulmo, qaala lahum wuxuu ku odhan jiray siduu geesiga u yahay, cadowgii markay iska soo horbaxaanba intuu u dhawaaqo wuxuu ku odhan jiray: ina asxaabii, saxaabadaydii aniga ciidankii iila socday ee duulaanka idinku ahaa, ya'muruunakum, waxay idin farayaan oo idinka codsanayaan inaydaan cabsanin oo idaan meesha ka teginoo an tanduruuhum, an tantadiruuhum, inaad sugtaan. Laba macnaa marka lagu fasiray, inuu uga jeedo si uu u qiiro geliyo, inuu maxaanku yidhaahdaa qabkooda kiciyo oo dagaalka aysan uga cararin oo dagaal u dhaco oo markaasuu uga qeyb qaataba wuxuu ku odhanayaa: waryaada nimankiinan cadowga idinkaan idinku soconnay, weliba anigu waan ka soo hormaray ciidankaygiiyo yah waxay idinka codsanayaanoo igula soo dardaarmeen inaydaan meeshaan ka tegin aynu kulanno, habaqinu marka odhan jira, habaqanina. Taas waa lagu fasiray markaa cadowga ula jeeda. Tafsiir kalena waa la geliyey saa shuraaxda ku arkaysidoo wuxuu uga jeedaa khaylka saaxiibadiis, saaxiibadiis buu oo laga yaaba inay isaga ka soo hormareen ayuu intuu gaadhaba wuxuu ku odhan jiray: waryaadana suga oo dagaalka ha naga horgelina, aniguna aan idinla galo, kuwa soo socdana ha idinla galeene suga buu odhan jiray. Labada waa lagu fasiray. Marka geesinimadiisa Xakiim nin la yidhaahda baaba ku jira bay yidhaahda. Xadiiska 1626, xadiidu Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: ina alashcariyiina, nimankaa la yidhaahdo fadaaishooda waxaa ka mid ahaa iyo say Ilaahay ugu xidhnaayeen, say iyagu isugu tiirsanaayeen, idaa armaluu, markay faramadhnaadaan. Armaluu waxaa looga jeedaa markay nafaqadu ka go'do, sahaydii ay wateen markay ka go'do, ay ka dhammaato, ay gacmo madhnaadaan, fil ghaswi, duulaankii lagu jiray dhexdiisa, hadday sahaydii ka gabaabsido oo ay arkaan inay gabaabsi tahay oo dadka qaarkood ayba ka go'day, dadka qaarkoodna wax yar u soo hadhay, lagana yaabo dadka qaarkood in wax badan u soo hadhay, aw amase qalla tacaamu ciyaalihim, xaasaskooda iyo caruurtooda cuntada ay u hayaani ay yaraato, bilmadiina, Madiine marka la joogo, marka la degan yahayna yani ciida cuntada u tiilay iyo saadka u yiilay uu yaraado. Markii duulaan lagu jirana hadday sahaydu ka gabaabsido, markii magaalada la jooga mararka qaarkoodna wixii la haystay ee noloshooda ay ku xidhnayd ay arkaan inay yaraatay, maxay samayn jireen? Jamacuu maa kaana cindahum, waxay ku kulmin jireen oo isugu keeni jireen waxay haystaan, fii thawbin waaxidin, hal maro.
Intay gogol fidiyaan marka Madiine la joogo oo reer Ashcariyiin oo dhan isugu yeedhaan, wuxuu haya ha keeno, halkaa kusoo rid. Marka duulaamada lagu jirana, markay arkaan inay sahaydoodu yar tahay oo dadka qaar ayba ka go'day, intay meel tagaan oy gogol fidiyaan bay odhan jireen: "Waryaa, qof walba wuxuu haya ha keeno, hadday u badan tahay, hadday u yar tahay, qofkan waxba haynina meesha ha yimaado." Uma markii lasoo ururiyey kadib ayay ikhtasamuuhu qaybsanayeen baynahum dhexdooda. Waxaa laga yaabaa wixii la isu keenay inay baraka ka dhalato, dadka dhanna uu gaadho. Way qaybsanayeen marka, qof walba waxbaa gaadhaya marka, haddii Madiine la joogay, haddii banaankeeda la joogo. Fii inaa'in waaxidin, hal weel bay ku qaybin jireen ay ku beegi jireen, bisawiya, si siman. Fahum minii wa ana minhum buu yidhi. Ogaada, anay iga mid yihiin, aniguna iyagaan ka mid ah. Fadli ka weyni ma jiro. Maxaa laakiin lagu mutaystay? In la isgarab galay oo la istaageeray oo la iska warqabay oo la isu celiyey dadka waxhaysta iyo dadka aan waxhaysan. Barakaa kusoo degtay marka. Baabun min fadaa'ili Jacfar bni Abi Taalib wa Asmaa binti Cumaysin wa ahli safiinatihim radia allahu tacaala canhu. Saddex qaybood buu baabkani ka kooban yahay. Kow, Jacfar ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu iyo Asmaa binti Cumays, labadooda waxaa la isugu xidhay dee xaasaskiisay ka mid ahayd waagaas, xaasaskiisay ka mid ahayd. Markuu ka shahiidayna saxaabada qeyb ka mid ah nin ka mida guursaday. Ka haddaan fadligan la sheegi doono waa xaaskiisa. Wa ahli safiinatihim, iyo doontii labadoodu ay la socdeen oy soo raaceen, fadliga ay lahaayeen dadkaas. Safiinadan laga hadlay wuu sheegi doonaa. Doontan waa doon ay soo raaceen dadkii u hijrooday ardil Xabasha, oo markay soo laabanayeen oo Madiine ay u soo hijroonayeen, Najaashi uu soo siiyey ama doomihii lasoo raacayay oo Jasiira Alcarab loo soo raacayay ka mid ahaydoo ay soo raaceen. Doontaas dadkii la socday way badnaayeen oo laba qaybood bay isugu jireen. Dadkii sida tooska ama ka uga hijrooday markii dhibku batay oo markaa Najaashi uu soo dhoweeyey oo qisadooda ay dheereyd, iyo nimankan Ashcariyiinta hadda oo fadligooda lasoo sheegay oo Yeman ka tegay oo Abuu Muusana uu ku jiray, oo iyagoo raba intay Maka ka soo baxaan oo xeebta yimaadaan inay doon raacaan oo Madiine ay aadaan, ayay dabayshu leexisay oo ardil Xabashay ka tuurtay. Meeshay ugu tageen marka. Hadhow markii lasoo laabanayo oo la sheegay inuu nebigu Madiine u hijrooday oo uu degay, uu xasilay, oo qof walba oo muslimahoo adduunka ku noolaana la amray inuu Madiine usoo hijroodo, yay soo dhaqaaqeen. Marka labadoodu waa isa soo raaceen. Tiraday ahaayeen xataa in la sheegaa dhici karta. Safiinadana taasaa laga wada. Marka Jacfar fadligiisa, Asmaa oo xaaskiisa ahayd fadligeeda, iyo guud ahaan dadkii doontaa la soo raacay oo hijradii hore ka soo laabtay oo hijradii labaad u socday fadliga ay leeyihin. Marka maxaa fadligan hadda lagu musaysanaya? Waa hijra, waa hijra. Xadiiska 1627, xadiid Abi Muusa wa Asmaa binti Cumays, labadoodu bay warinayaan xadiisku isku qabtay. Marka can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu qaala: balaganaa makhraju nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga bixidii uu soo baxay baana soo gaadhay, uu xagga Madiine u soo baxay ayaana soo gaadhay. Wanaxnu bilyaman, annagoo Yeman joogna, annagoo Yeman joogna oo nebiga ka warsugayna calayhi salaatu wasalaam xaaladihiisa iyo maraaxisha uu ku jiray, Maka sida uu ku yahay, yaa waxaana soo gaadhay buu yidhi inuu Maka ka baxay uu Madiine aaday oo Madiine uu hijrooday. Waxay go-aansadeen marka inay kaga daba tagaan. Fakharajnaa muhaajiriina ilayhi, annagana waan soo baxnay buu yidhi annagoo xaggiisa u hijroonayn. Maxaa la raacayaa marka? Doon baa la raacaya. Dadkii qeyb ka miduu sheegayaa marka, ana wa akhawaani. Marka iyagu Yeman bay ka soo baxayaan, laakiin qolyahan kale ee Maka ka hijrooday iyagu dee Makay ka baxeen oo waxay jiraan ardil Xabashay jiraan. Laakiin Abuu Muuse iyo dadkiisu Yeman bay ka soo baxayaan oy doon ka soo raacayaanoo haddee waxa weeye xeebaha Yeman bay imanayaanoo Madiinay u jahaysanayaan iyaguna, oo meel xuduud lala Makay sii marayaan, oo saasaa damacoodu yahay. Laakiin dabayshaa leexin doonta oo qadarta waafaqi doonta. Ana wa akhawaani lii, dadka soo hijrooday ee Yeman ka soo tegay ee reer Yemaneed waxaa ku jiray buu yidhi aniga iyo wa akhawaani lii, laba walaal ah oo anigu aan lahaay, walaalo ila ahaa. Ana asgaruhum, aniguna aan ugu yaraa. Axaduhumaa midkood Abuu Burda, waalaakharuna Abuu Ruhmin baa la dhihi jiray buu yidhi. Raggaasaa ku jiray buu yidhi dadka aan la soo hijroonay. Oo tirada guud imisay ahaayeen Yeman ka soo tegay? Fii 53 aw 52 rajulan min qowmi, 53 miyaan ahayn mise 52 tolkay ka mid ah baan annagoo saddexdaasoo walaalaha ah ku jirnayo waan soo baxnay buu yidhi. Doon baan soo raacnay buu. Farakibnaa safiina, doon baan soo raacnay buu. Fa alqatnaa safiinatunaa ila Najaashi, xagga Najaashi bay noo tuurtay buu. Najaashida wuxuu ka wadaa bilxabasha, ardi alxabasha ayay naga tuurtay buu. Marka hadda sida aad ka arkaysid, xeebta laga riday waa xeebtan ku aadanayd dhulkii waagaas boqortooyada Xabashidu ay deganaydo, oo ku aadan hadda dhulkan ay Etoobiya u taqaano ee waxa weeye kililka Tigrayga iyo ay ku aadan yihiin, waa dhulkaas wey. Halkaasay naga tuurtay. Fawaafaqnaa Jacfar ibni Abi Taalib, Jacfar ibni Abi Taalibna halkaasaan kula kulanay buy. Hadda Jacfar unbuu ka soo qaaday, waa qeybtii hore ee Jacfar la socotay buu ka wadaa. Fa aqamnaa macahu xataa qadimnaa jamiican, waan ku nagayn buu yidhi ardi alxabasha ilaa dhammaantay hal mar aan soo laabanay oo xaggii Madiine lasoo wada aaday. Markii uu soo gaadhay khabarkii sheegayay in Madiina ay xasishay oo dagaaladii ay ka xasileen oo hadda la degay oo hadda Madiina dadka degani ay duulaan iyada aan lagu soo duulin, markay maqleen ayaan xaggaas soo aadnay buu yidhi. Waxaa marka lala kulmay oo ay ku soo aaday, fawaafaqna anabiya sala allahu calayhi wasalam, waxaan waafaqnay oon la kulannay xiina iftataxa Khaybara, markuu Khaybar furtay sanadkii toddobaad dhammaadkiisii weeye. Marka ayay ku soo aadeen, intaa way maqnaayeen oo Jacfar iyo dadkii la socday waxay hijroodeen intaa nebigu soo hijrooninba oo Maka uu jooga bay soo baxeen, intaa ardilxabashay joogeen. Wa kaana unaasun min annaasi, dad saxaabadii ka midana, yaquuluuna lanaa, waxay noo odhanayeen markii aanu nimid nebiga aan u nimid bay waxay nagula kaftami jireen, yacni liahli safiina, dadka iyagii doonta ku yimid ee ardilxabasha ka yimid baa waxay nagu odhan jireen oy waxaway nagu tuuri jireen: sabaqnaakum bilhijra, hijradii annagaa idinka soo dheeraynay, annagaa idinka soo hor hijroonay, ya waa laydinka fadli badan yahay, saasay nagu odhan jireen buy. Maalin maalmaha ka mida marka maxaa dhacay? Iyadoo arrintaas ay ku taagan tahay oo dadkan ardil xabasha ka yimid ay dhibsanayaan hadalkaas maalin walba lagu yidhaahdo baa maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi marka wadakhalat, waxaa u soo gashay Asmaa'u bintu Cumaysin baa waxay u timid, wahiya miman qadima macanaa calaa wahiya miman qadima macanaa, waxay ka mid ahayd Asmaa dadkii annaga nala soo galay oo doonta nala socday. Waxay u soo gashay calaa Xafsa, Xafsa binti Cumar bay u soo gashay. Maalin maalmaha ka mida guri ay ku jirtay ayay ugu timid, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebigana ka mid ahayd Xafsa ayay u soo gashay, gurigeedii bay ugu timid zaa'iratan, iyadoo soo booqanaysa. Asmaa baa maalin intay baxday bay gurigii Xafsa tagtay iyadoo booqanaysa, iyadoo meeshii la fadhida. Waa wax Ilaahay, waa meel Ilaahay wax ka wadee baa waxaa waqad kaanat Xafsana waxay ahayd haajarat ila Anajaashi, dadkii hijrooday bay ahayd, fii man haajara, dadkii hijrooday bay ka mid ahayd. Haddii Xabse ay tahay iyaday dee noqonaysaa, haddii Asmaa ay tahayna dee waaban soo marnay.
Oo Asmaa inaan ku wadna baa fiican, sababtoo ah iyada hadalkeeda la hayay. Asmaa waxay ka mid ahay dadkii hijrooday oo soo laabtay. Haddii riwaayado kale la helay in Xafsa loola jeedana mushkilo ma laha. Fadakhala Cumaru calaa Xafsa, Cumar oo dee aabbaheeda ayaa isaguna Xafsa soo booqday oo meesha ugu yimid, inay Asmaa joogtana kama warqabin. Wa Asmaa'una cindahaa, Asmana ay Xafse agteeda joogto. Faqaala Cumar wuxuu yidhi xiina ra'aa Asmaa, markuu arkay, man haadihi, oo tanina waa tuma, gabadhan kula joogta Xafsooy waa tuma buu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi Asmaa bintu Cumaysin, hiya ayadu Asmaau bintu Cumays wey. Haddee markaas ogu xijaabku wuu soo degay oo haweenku way xijaaban yihiin. Sanadka toddobaad ka hor buu xijaabku soo degayo, Suuratu Laxzaab iyo Suuratu Nuur iyo labaduba way ka horeeyeen intooda badan qaswatu Khaybar. Qaala Cumar, Cumar wuxuu yidhi alxabashiya haadihi, ma tii dadka xabashida aaday ka mid ahayd bay, xabashida loo nisbeeyey, kuwa ardilxabasha ka yimid buu ka wadaa. Albaxriyatu haadihi, tan ma waxaa weye dadkii badda soo maray kuwii ka midka ahaabay ahayd. Dhinacay u hijroodeen iyo hijrada meeshay usoo mareen labadoodii buu ku tilmaamay. Qaalad Asmaau waxay tidhi nacam, haa, dadkii soo hijrooday baan nahay, dadkii ardilxabasha aaday baan nahay, dadkii badda soo maray baan nahay bay. Intaas marka xaaladda way fiicnay. Qaala Cumar wuxuu yidhi sabaqnaakum bilhijra. Hadalkii markii horeba lagu dhibayey yuu ku tuuro, wuxuu ku yidhi hadda ogaada, hijrada annagaa idinka soo hormarnay, annagaa idinka fadli badan buu ka wada. Fanaxnu axaqu birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam minkum, annagaa marka nabiga idinka mudan buu yidhi, annagaa idinka dhow buu ka wada axaquda. Faqadibat Asmaau, Asmaa way cadhootay. Dee cadhadu wax hadda ku dhashay ma ah, oo hadalkan Cumar keliya kagama dhalan, horaan usoo marnay in lagu tuurayay oo lagula kaftamayay oo hadalku wuu sii jiray, meel ay ka galaan bay la'aayeen. Wa qaalat waxayna tidhi kallaa, maya, wax badan baa sheeg sheegteen arrintaas, wallaahi baan ku dhaartaye, kuntum waxaad ahaydeen maca rasuulillaahi sala allahu alay wasalam baad la joogteen idinku Madiina, yudcimu jaa'icakum, kiina baahan oo gaajaysan isagaa waxa weeye buu mas-uul ka ahaay oo quudinayayoo dee waxa weeye gacantiisay ku jireen. Wayacidu waa waaninayay, waa u caqli celinayay, waa toosinayay jaahilakum, kiina wax ka jajaban yihiinna oo aqoon darra ay haysana isagaa u joogay oo u caqli celinayay oo waaninayay oo maxaanku idhaha wax u sheegay. Annagu waan idinka duwanayn. Wa kunnaa waxaan ahayn fii daar, daar baan ahayn, aw fii ardi albucadaa, fii daari albucadaa inuu yidhi inay tidhi, iyo fii ardi albucadaa inay tidhi, labadaas waana isku macno. Daar dhul unbaa laga wadaa hadda. Aw fii ardi albucadaa, dad fog marka laga hadlayo xagga nasabka iyo xagga masaaxada iyo deegaankaba fog baan la joogna bay tiri. Albuqadaa dad waxaa weeye maxaanku idhaahdaa noociishan, maadaama diinta lagu kala duwanaa, haddii aan diinta inagu raacsanayn oo ciil noo qabay markii laga hadlayo ikhtilaafi diin dhib laguma haynin, laakiin diinta lagu kala duwanaa ayaan anaguna la joognay bilxabasha, ardilxabashaan la joognay. Dhibkaasaan idin dheerayn bay leedahay. Idinku nebigaa iska hoos joogteen, wixii cilmiga loo baahday saa ka qaadanayseen, dad waxaadaydeen aan la hadidaynin oo aan loo goodinaynin oo dadkoodii iyo magaaladoodii jooga. Annaguna dhibkaasaan ku jiran, see nooga fadli badnaanaysaan bay ka wada. Wadaalika dhibkaasina wuxuu nagu haystay fillaahi, Ilaahay dartiis buu noo haystay, wa fii rasuulillaahi sala allahu alay wasallam, rasuulka hijrada uuna faray darteed. Wa aymullaahi, dhaar alle, dhaar baa laga wadaa aymuda, aymaan xaggeedaa la xijiya. Wa aymullaahi, dhaar Ilaahay baan ku dhaartaye, laa atcamu tacaaman, cunto ma quudanaya bay tiri, walaa ashrabu sharaaban, wax la cabana ma isticmaalayo, xataa adkura maa qulta lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Awal waxay ahayd wax hoos loo sheeg sheegayo, laakiin hadda adigoo Cumara baa ku dhiiraday soo maaha, hadda waan dacwoonayaa bay tiri, ilaa nebiga khabarka aan gaadhsiiyo ma ladayay bay tiri.
Wanaxnu anagu kunnaa waxaan ahay nu'daa wanakhaafu, dad la dhibaan ahayn oo Ilaahay dartii loo dhibo oo cabsada baan ahayn. Markaasaa idinkuna hadalkaa kusoo celcelinaysaan. Wasaadkuru dalika linabiyi sala allahu alayh wasalam, arrinka aad sheegtay nebiga waan u sheegi, wa as'aluhu, waana su-aalaya. Wallaahi baan ku dhaartay bay tii, laa akdibu walaa laa akdibu, mana ka been sheegayo, walaa asiiqu, mana ka maxaa simbirraxanayo oo waxaan jirin kuma darayo oo kama iilanayo, walaa asiidu calayhi, waxna ku kordhin maayo, kuma gaboodfalaya bay ka wadaa asiiquda, oo waxaan jirin kuma darayo, waxna kuma kordhinayo. Falamaa jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu nebigu yimi, ilaa gurigiisii baa la joogaa oo Xabsaa lala joogaa, markuu nebigu usoo laabtay gurigiisii, Asmaana weli ay joogto, yaa qultu, qaalat waxay tidhi: yaa nabiy Allah, ina Cumara qaala kada wa kada, Cumar baa maanta saa yidhi oo ku dhiiraday. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: famaa qulti lahu, adigu maxaad ugu jawaabtay, maxaad ku tidhi? Qaalad waxay tidhi: qultu lahu kada wa kada, aniguna sidaa iyo sidaasaan ku idhi, inaan kuu sheegayo iyo sidaan ardil xabasha ku ahayn yaan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, meeshaan soo socota weye, laysa biaxaqa bii minkum, Cumar iyo dadkiisu igama kiin mudna oo igama kiin xaq laha, igamana idinkamana fadli badna. Walahu waliasxaabihi hijratun waaxida, isaga iyo dadkii la socday hal hijro unbay leeyihiinoo intay Maka kasoo tageen unbay Madiine yimideen, halkaa hijro unbay sameeyeen. Walakum antum, idinku laakiin waxaad leedihiin ahla safiina haddaad tihiin, hijrataani, laba hijraad leedihiin. Fadla hijratayni buu ka wada, laba hijro fadligood baad leedihiin. Labada hijro maxay ahayd? Dee hijradii qaarna ay ka tageen Yeman oo ardil xabasha ay u dhaceen, qaarna ay Maka ka tageen oo ardil xabasha ay tageen, iyo hijradii labaadoo laysa soo raacay oo Madiine lasoo aaday. Halkaasaa marka Cumar iyo qeybtiisii waxa weeye hadalkoodii ku hadhayo. Qaalad waxay tidhi Asmaa: falaqad ra'aytu Abaa Muusa baan arkay bayti waagii dambe, wa asxaaba asafiina, iyo dadkii doonta loo nisbeeyey oo ardil xabasha doomaha ka soo raacay, ya'tuunani, iyagoo ii imanaya waagii dambe, arsaalan, jamaaca jamaaca iyo koox koox iyagoo ah. Waagii dambe waxaa dhici jirtay hadalkaani siduu u fiican yahay, ila iyadaa nabiga ka warisay, yas'aluunii, iyagoo i weydiinaya, can hada alxadiid, xadiiskan isaga, laba hijraad leedihiin, si ay mar walba iiga hubsadaan. Maa min addunyaa, adduunyadana uusan jirin, shay-un shay oo hum iyaguba bihi afraxu, ay uga farax badan yihiin. Laba hijraad leedihiin, wax uga farax badanna adduunyada aysan ku ogeyn. Way ugu soo laalaaban jireen beyti, waa ii iman jireenoo marba ku soo celi bay odhan jireenoo way macaansan jireen. Walaa acdamu min anfusi fii anfusi, naftoodana wax kaga weyn uusan jirin, mimaa qaala lahum nabiyu sal alla alayh wasalam, wixii nabigu uu ku yidhi oo ahayd laba hijraad leedihin. Qaala Abuu Burda wuxuu yidhi oo raawiga xadiiska ah, qaalat Asmaau waxay tidhi: falaqad ra'aytu Abaa Muusa aan arkay bay tidhi, wa inahu isaguna keligii intuu ii yimaado ama koox soo kaxaysto, layastaciidu liyastaciidu ama layastaciidu, isagoo igu soo celin dalbaya, soo celin dalbaya oo inaan marlabaad u akhriyo oo marlabaad ku akhriyo iga dalbanaya, hada alxadiida minii. Haddii liyastaciida ay idiin qoran tahayna waa sax, ya liyastaciidu haddii la yidhahdana dee dhib mala, waa tan hadda qoran nuskhada aan ahayn. Isagoo iga celin dalbaya oo iigu soo celi odhanaya xadiiskii nebiga aad ka maqashay oo dadkii doonta ku yimid ee ardil xabasha ka yimid laba hijra ajirkeed inay leeyihiin, Asmaayay ku soo celi isagoo odhanaya baan garanayaa bay tiri. Marka Asmaa iyo Jacfar oo xaasi qoys isu ahaa iyo dadkii tirada badnaa ee aan la qiyaasi karin oo dee reer Yeman keliya ay dhowr iyo 50 ahaayeen, fadligoodii wuxuu ku dhashay hijrada iyo dhibka loo dhibay diinta Ilaahay buu ku dhashay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.